Baanu u khaldanno, mar damba u khaldami mayno. Cirana isaguna gef labaad buu sameeyey. Haddeer baanu u soo jeesanay. Wax koob dambo shaaha ka cabbi maayaan, annagaa kule ee u gee.
Waxba ugeyn mayno annagu ee.
Ninka ay Habar Awal madaxnimada u ogolaatay unbaa fuulaya. Haddii cid qorraxdu hadday ka soo baxda galbeed Somaliland, ninka ay u ogolaato Habar Awal baa fuula xilka. Waxaan kugu caddaynaya, Cabdiraxmaan Tuur baa yimi, asalan baa la wada ahaa. Xukuumaddiisii way saareen. Markay arkeen inuu wax kala watana, iyagaa ku joogsaday. Waa tii socon weydey, golay ahayd Silaayo quu dhaca kamay tegin, way soo qaadeen, way ku hubsadeen kursiga. Haddii maalintii uu Muuse Bixi aynu codaynay uu Muuse Bixi dhici lahaa, Habar Jecel lama joogteen, mar hore oo jabin lahay. Cabdiraxmaan baa yimi, Cabdiraxmaan Ciro oo imika kursiga fadhiya. Waa kii buuraa galay, waa kii meel walba galay, waa tii socon weydey.
Habar Awal baa dooratay odhan doonta.
Habar Awal baa dooratay oo inaa Siciid ninka la yidhaahdo, ya ilaa Siciid iyo Oomaar tijaartii Sacad Muuse maalintii taageereene ay dadka ka dareersadeen buu madaxweyne noqday. Iyagaa ogolaaday, ama diid ama yeel.
Reer Boorama ka warran, iyagana xaalkooda way cabanayaan.
Weydii qoladii aad wadatay.
Qodan wato waa kuweydiiyey.
Dee walaalaheenni muslimka ahaa weydiide, maxaad ka doontaa buuraa dee?
Dee buuraha rag wax iska celinaya fuule, idinku maxaa iska celinaysa?
Dee adigu ma waxaan nahay ciyaalkii odhan jira wax iska celiya? Adigu dee yeeli mayno, fuulina mayno.
Adoo Habar Awala.
Adagoo Habar Awal ahaa, intaan kuu qayilo qayilo aan kuu feeraariyo ayaad arki doontaa iyadoo hareeraha lagaa dhaafo.
Habar Awal yaad ka tahay, calow?
Ya.
Yaad ka tahay?
Saa xaq uguma lihida, weli maan kala doonan.
Waa iskaga kac kursiga dhiyo weyne reerkiisa.
Halkani waa Ceeljiroole TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe ka saaraan, dhammaantiina muuqaaladaasi share garaysaan, sii fogeysaan, meel dheer gaadhsiisaan. Wixii fikir iyo faalla ahna aad xagga hoose noogu soo qortaan, aadna aad muuqaalada balo share garaysaan.
Calow, nimankii Garxajis waxay taagan yihiin dalka haddii meel meel loo leeyahay xilalka, annana airportkaanu leenahay oo waa inaanu halkaa ku doodnaa. Ka warran ra'yigooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim kasiir. Marka hore waxaanay taa u odhanin amaanay igu doodin. Nina Hargeysa male, Berberana nina male, laakiin waxaan kuu sheegaya, hadday caynkaa noqoto maanta dee madaxweynihii bay leeyihiin ugu sarreeye dalka haystay. Iyagu waxba ma odhan karaan, waxna ma soo kordhin karaan.
Madaxweynuhu ummadda u dhexeeya ee.
Iikaadi horta, iikaadi. Waxna ma odhan karaan, waxna ma soo kordhin karaan, waxaa jirana waxba kama bedeli karaan. Haddii ay qolada Habar Awal cabato oo yidhaahdaan anaga Berbere cid kale lagu soo qori maayo, waxa weeye xukuumadda dee ma haystaan. Waa cabatikoodii, waa cabati beelada la taxgelinaya. Marka waxa weeye
Cabatinka Ciidagale miyaan la tixgelina isaga?
La taxgelin maayo.
Sabab?
Waa ninkii madaxweynaha ahaa.
Madaxweynaha, calow, miyaanay ummadoo dhani doorano? Ma caaqilba miyaan madaxweyne ummadeed ahayn?
War adeer, daca Hargeysa waa caasimada, waa la wada leeyahay. Cidka aan lahaynin ma jirto Somaliland. Hargeysa waa la wada leeyahay, dadkay ka dhaxaysaa, waa caasimadii, waa la isugu yimi, nin waliba hanti buu gashaday. Waxaa ka dhisan
Haddaan ma Berbera la wada lahayn?
Kaadi adeer. Waxaa ka dhisan iyo ganacsiga ka socda waxaa le Soomaaliya oo dhan baa le ama Somaliland oo dhan baa le. Majority hadday noqotayna dee Sacad Muuse ugu majoritisan oo ugu badan. Aan kuu sheegay runtii, Berberadii adeer lama wada dega, xaafad baa degtaa. Haddii ay yidhahdaan annaga hanaloo daayo, maxaad markaa ka hadlaya? Ciidagalaad sheegaysaa.
Xaafadda degtaa waa tihi.
Waxa weeye Waa Ciise Muuse.
Meel la wada degin oo la wada lahayn. Ma Ciise Muuse khali ah markaa Berbera dega?
Haa.
Oo say u degaan?
Saan u degin, bal adigu cid ku soo lamaanee. Wuxuu yidhi dhowr iyo lixdankii bay yuu gebiyey nin Ciise Muuse deereeyahani. Wuxuu yidhi Habar Yoonis hoosida Berbere ka hadli maayaane, hadday hugunto Muuse Cabdallan huguf u tuulaaye, hamadanu siidaa ku filan habar xabuusheede.
Haddaad kaa soo qaadato, anna kii Ciidagalaa soo qaadanaya. Hargeysa beli baa geel ku hayn jiray.
Ii kaadiyo. Sacad Muuse waxay hibanayeen helima maayaane, hadar lebanka iyo Ciisihii waaligii hireye, hartow hawlo kaa doorane hayse magacaaga buu yidhi. Marka waxaa weeye bahashu saasay dee u kala dhigan tahay, runta kuu sheegay.
Kii Ciidagalahana tiri waaye ee Hargeysa.
Halkee?
Hargeysa uu kaga gebiyey. Hargeysa hawdan ku hoyan jiray markuu lahaa oo halkan halaa ku dhaqi jiray wax saas.
Marka Hargeysa ninka aasaasay ciduu ahaa mataqaanaa?
Dee nin Ciidagalaa bu ah mise Arab?
Hargeysa ciddii aasaastay bal dib u doon oo u raac. Hargeysa cid baa loogu yimi, Isaaq oo dhan cid bay ugu yimaadeen. Saaqa degaa cid keliya ugu yimaadeen, ciddii sheeg.
Ninkii ugu horreeyay barasab ka noqdaan garanaya, nin Habar Jeclaa.
War barasaab lahaane waa shalay maayar dhade.
Maayar.
Case. Taam anu ka hadli maayo. Hargeysa bilowgeedii ugu horreeyey aadhe Waxaa lahaa niman gabooyaa baa lahaa oo ka ugaarsan jiray oo Maroodi Jeex waxay kula baxda Ugaadhaasaa u joogi jirtay oo niman gabooyaa baa ka ugaarsan jiray. Dabadeedna markaasaa Isaaqa kale ugu yimi. Waxaan beenta horta loo sheegaya waa maxay? Anaa taariikhda hayo caddaynaya.
Xildhibaan Barkhad Batuun baa magaalada le markaa baad leedahay?
Maya, xildhibaan Barkhad Batuun magaalada waxba kuma leh. Ma waxaadna mooday dadkan u khaldamaya maalin walba? Dadka wareegeyso Isaaqa u codeeya waa u khaldameen. Deegaan ma aha Barkhad Batuun. Waxaa dhalay Muuse Dheriye. Halkuu inaga soo galay waa halkaa. Waa nin madhibaan ahoo wuxuu degaa Puntland iyo Mudug bay degaan. Gowladii waxaa lagu gefay ee lagu tuntay ee la baabi'iyey, ciidda la hoos mariyey waa beesha leha Muuse Dheriye. Muuse Dheriye waxa weeye waa niman deegaan ah, qabiil ahaana waa niman Isaaq ah. Waxaana xuquuqdoodana lama siin, lamana eego. Innagaa gefkaa gallay. Waa kan ku aasay Sheekh Isxaaq agtiisa. Marka lasoo dhaafo meesha la yidhaahdo Gudmo Biicas ayuu halkaa kaga aasan yahay ninka la yidhaahdo Muuse Dheriye sidaasuu ku yahay muwaadin asala.
Muuse Dheriye.
Markaad baanu u khaldanno, mar damba u khaldami mayno. Waa Cirana intuu orday buu nin ka soo kaxaystay meesha la yidhahdo Boorame oo madhibaana. Waxa weeye isaguna gef labaad buu sameeyey. Haddeer baanu u soo jeesanay. Wax koob dambo shaaha ka cabbi maayaan, annagaa kule ee u geey.
Waxba ogeyn mayno annagu. Ee waxaan kale ku weydiiyey ninkii Maxamed Kaahin Axmed guddida Habar Jeclo la kulma, kulankaasi muxuu daarnaa cabo?
Maxamed Kaahin wuxuu yidhi madaxweyne u diyaaraha.
Waan gartay.
Habar Jeclo u yeedhu, wuxuu yidhi dhisa.
Waan gartay.
Xaggiina yaa laydinka soo dhicin buu yidhi.
Waan gartay.
Dabaya caabta iska maydha, anigu abtiyaasha madaxaan ku sitaa buu yidhi, way dhisayaa.
Waan gartay.
Midda labaadaan kuu sheego. Hadalka horaan dhowr goor weli, kole adiga kalaa dhici mayse, dhowr goor baa hore hadalkaa weli. Ninka ay Habar Awal madaxnimada u ogolaatay unbaa fuulaya. Haddii cid qorraxdu hadday ka soo baxda galbeed Somaliland, ninka ay u ogolaato Habar Awal baa fuula xilka. Waxaan kuugu caddaynaya carruur baa taa eeda dhegeyso. Waxaan kuugu caddaynaya Cabdiraxmaan Tuur baa yimi, asaran baa la wada ahaa. Xukuumaddiisii way saareen. Markii arkeen inuu wax kala watana iyagaa ku joogsaday, waa tii socon weydey golay ahayd. Waxaa yimi ninkii la odhan jiray Dhinacigaal, waa tii dhisatay cagaas ku taagtay. Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale habeenkii waxaan xasuustaa, waan goobjoog ahaa. Waxaa yidhi madaxweyne, waxaan markii lasoo sheegay geeridii Dhinacigaal, Axmed Yuusuf Ducaale aan imika u malay inuu qoyan yahay, kolley hadduu nool yahayna caga ku socon maaye, ayaa yidhahda madaxweyne noqonaya. Sheekh Yuusuf oo golaha oo guddoomiye golaha guurtida ah yaa yidhi ban iyo kir waa naga daranta halkaa fadhiisaade. Intuu kacay buu Daahir Yaal gacanta soo qabtay, wuxuu hala dhaariyo. Saasay dowlad ku noqota. Aan kuu sheegay leeyahay Siilaanyo aadhe Habar Awal madaxay ku soo qaadatay, gaar ahaan Sacad Muuse. Habar Awal ma wada wadan markaas, xilligaa may wada wadan. Labadii qolo ee maalintaasi da qoladii kale marka loo tegay waxay ku yidhaaheen waa liban idinku dhaqaneen, casima idinkumanaan aqoon. Habara ama Sacad Muuse Siilaanyo wuu doorta, wuu dhaca, kamay tegin, way soo qaadeen, way ku hubsadeen kursiga. Haddii maalintii uu Muuse Bixi aynu codeynanay uu Muuse Bixi dhici lahaa, Habar Jecel lama joogteen, mar hore oo jabin lahayd. Hadalku runtuu ku wanaagsan yahay adeer, waa degdeg leedahay oo mooyi meel baa lagaa soo diray. Haddana Cabdiraxmaan baa yimi, Cabdiraxmaan Ciro oo imika kursiga fadhiya. Waa kii buuraa galay, waa kii meel walba galay, waa tii socon weydey.
Habar Awal baa dooratay odhan doonta.
Habar Awal baa doorato inaa Siciid ninka la yidhaahdo yaa ilaa Siciid iyo Oomaar tijaartii Sacad Muuse maalintii taageereene ay dadka ka dareersadeen buu madaxweyne noqday, iyagaa ogolaaday. Gowladii waxa weeye derbigaa cidi kama gudbi karta adeer. Maantana Maxamed Kaahin saasuu ku fuulaya, ama diid ama yeel.
Anuu su-aashaas Maxamed Kaahin baan ku weydiiyey. Maxamed Kaahin Axmed Habar Jeclo muxuu ula kulmay?
Walaadhe, Maxamed Kaahin wuu sitaa taafati, wuxuu sitaa CV-gii buu sitaa madaxweynaha niyow. Habar Awal baa dhashay, Habar Awal buu soo maray, Habar Awal buu wataa, waana fuulayaa, ha ku ceeboobi.
Waan gartay.
Dawahaye wax ka hadal dee kale.
Wuxuu sidoo kale la kulmay Maxamed Kaahin Cabdillahi Darawal. Kulankaana maxaad kala socotaa?
De waxaan kala socdaa, maxaa kuu muuqda adiga? Ma hadalba ka doon.
Maxay ka wada hadleen labadaa mujaahid?
Waxay ka wada hadleen- Waxay ka wada hadleen in Arab soo hungoobay.
Ya.
Arab inuu soo hungoobay.
Ay, xagee kusoo hungoobay?
Dhegeysa adeer. Arab inuu soo hungoobay, Samarada inay hungoobday baad markhaati ka tahay. Halkaa ka bara waxa qaylo ka baxaysa waad maqlaysaa.
Waan gartay.
Yaa dee.
Waa gartay.
Waxa qaylo ka baxaysaa ayaad maqlaysaa.
Marka maxay ku biirayaan? Waa taxaaluf weeye. Waxa weeyaan Habar Walbay kusoo biirayaan.
Xulufaysigan iyo loolankan durtaba uu inanka ahin bilaabay ee uu
Waaryo, meesha mar hore la kala shaqaystay baan ku uri. Meesha mar hore ayaa la kala shaqaystay. Gowladii inankii casaa ee iyo inankii gaabnaa ee halka istibaha abgaalaye, iyaguna aan is ogolayn, ya iyaguna aan is ogolayn, cidina aanay ogolayn, haa ulaa'i walaa haa ulaa'iga ahaa.
Haddaanay soo galeen, ma kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay kala geli lahayd?
Ya.
Tartankii.
Waxaa ka bax baan ku uri, adeer.
La galay.
Ciyaari waa geli dambe.
Gelinka dambe waa goorma?
Waa iminka iyo wixii laga bilaabo sidaa uga jiidan.
Waa gartay.
Marka waxa weeye haddaa laisu biyeystay.
Iisoo duuduuba, labada mujaahid maxay ka wada hadleen calow?
Waxay ka wada hadleen in laysku soo biiriyo oo xisbiga Kulmiye laysugu yimaado oo dib loo istaaro oo hijiinkii hore laga bedelo oo shiidaal cusub lagu shubo oo salbatooyada oo dhan la bedelo oo taangiyada la bedelo.
Marka waxaan u fahmay inanka ahin wuxuu yidhi Habar Jeclada idoorta, Sacad Muusena waa wataay Habar Jeclada idoorta.
Sacad Muuse maaha, Habar Awal.
Ha, okay, Habar Awal. Arabna sidoo kale uu yidhi idinkuna idoorta. Ya. Oo halkaa ololaha shirka golaha dhexe uu ka bilaabay in loo doorto musharaxa xisbiga Kulmiye. Soo saas maha?
Nacam.
Dee saa ii fahansii, maxaad maanta qardajeexa iyo baalixoosada iyo faankan iyo waxaan wada waxay.
Hadda anigu waxaan sahaadi bislaaday weeye wuxuu.
Waa bislaaday maahe, ummadda wax fahansiya aad la hadlayso.
Ummaddu way maqlaysaa.
Meel baa u janjeedhaayo.
Cali markuu hadlayo dadka yaqaaneen daawada.
Faranjada daa weligaabe.
War wuu fahmaya waxaan ka hadlayo, way
Waxaad soo hadal qaaday iminka nimankii reer Boorama, ka warran iyagana xaalkooda, way cabanayaan.
Waxa weeye weydii qoladii aad wadatay.
Qoladan wato waa kuweydiiyey.
Dee walaalaheenni muslimka ahaa weydiide.
Falanqeeyo ma tahay horta siyaasadeed?
War horta aniga
Aniga hore weydiiye, waxa weydiin maayo, adan ku weydiiye, noo sheeg nimankan waxay ka cabanayaan, waxay ka hadlayaan.
Waxay yidhahdeen adaga iyo Ciidagala isku xilal noqonay markii dee isu kaya tiriyey. Isaaq iyo Samaroonna waa u simana, Isaaq iyo Samaroon dee waa u simanahay bay yidhahdeen. Markii la isu kaya tiriyeyna adaga iyo Ciidagala isku xilal noqonay.
Waan gartay.
Garxajisma beri waxay ka dagaalameen anagii Arab baa isku baarlamana oo aan waxba isdheerayn.
Ku saxan yihiin mise ku khaldan yihiin markaa?
Kuwee?
Cabashada.
Waa ku saxan yihiin maya.
Waan gartay.
Halkay kaga khaldan yihiin, bal ii sheeg. Reerkuba waa Cali Jaamac.
Xukuumaddii hore ee
Madaxweyne ku-xigeenkeeda Cali Xamid Jibriil baa.
Dhegeysanayo, xukuumaddii hore ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro, teebay ku xilal badan yihiin?
Waxaa kaloo dhani way iska fadhiyeen, halkooday joogeen, laakiin madaxweyne ku-xigeen dudaya oo maalin walba intuu alaabta qaatay oo laga soo celinayo dila iyo goryacawl ayay isdheeraayeen. Maanta madaxweyne ku-xigeen isgaarsiisan baa fadhiya meesha, hebelkey Aw Cabdi. Inankaasu waxa weeye Abu Khaliif bay odhan jireen, Abu Xigmuu ku dambeeyey.
Waan gartay. Waad wadataa ninka imika.
Ninkaasu ceeb ma leh.
Magacaas meelkii Abujahal ahayn, Abu Xigma aad sheegaysa.
Dee waa marka hore Abu Xigma la odhan jiray. Abujahalka dambe waa markii uu diinta ka hor yimi buu dee la baxa dawladde. Laakiin ninkii ooyayey meesha, ninkii ooyayey, Ilaahay wayna dhaafiyey. Ilaa iyo maalintii u dambeysay buu ooyayey.
Xildhibaan Abiba?
Maya. Waxa weeye Sayid Ciidhabuur, ninkii Maxamed Case Sabarreen lafteedu waa isku gefteeno. Maxamed Case oo intay leegyihiin taqaanaa laba wasiir helay, wasiirka qorsheynta iyo ka biyaha waa Maxamed Case labaduba. Hadaag dunida nasiibka la isdheeryahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Xilalka la isdheeryahayna wax weyn maaha.
Waan gartay.
Dee marka waxa weeye wax kastaaba way ajuura cunsan yihiin, laakiin xukuumaddii waxqabad iyo wadajir iyo waxqabad baa la odhan jiray xukuumaddan, xukuumaddiina adigu de
Xukuumaddan waddanka ka talisay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cigaal.
Cigaal. Waa magacyada soo kordhay.
Waa Wadajir iyo Waxqabad.
Wadajir iyo waxqabad soo maha? Dee anigu odhan maayo waa lagu hungoobaya, indhahagaa ku macallina.
Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad bay la baxda. Xisbigii Wadani isaga waxaa ku dambeeyey?
Dee wuxuu ku dambeeyey erey wanaagsan horta, su-aal wanaagsan wey. Berigii uu Siyaaya meesha fuulay, ninkii la odhan jiray Kaahin iyo Muuse Bixi wuxuu u tuuray bahalkii la odhan jiray baarashuud. Cidlay baarashuudku cirkana uu tegi waayey, dhulkana uu degi waayey. Tiyo kale wallahi dhacday.
Silaaya u tuuray.
Xitaa waxaa la soo saaray ilaa lagu dhawaaqin xukuumadda Wadani, saasaa lagu fanteeyey, toobatada laga saaray. Halkanuu la wareegaalaysanaya nin.
Maxaa sababa calo marka?
Xogaagaala la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maxaad ninka gaabanaya ninka cagta ka haysa? Wallahi cidaan nala mariyey." Xataa madaxtooyada mamnuuc baa laga yeelay inay soo galaan.
Waan gartay.
Gowladi miyaad wali aragtay ninkii gaabnaayo meesha ka hadlaya?
Xukuumadda iyo xisbigeed baad imika rabtaa inaad ka hor keento.
Iskama horkeenina, adiga ay su'aalay. Su-aal wanaagsan weeyaan baan ku idhi. Runtaan kuu sheegaa xamildi maxaa waa loo jirta soo badbaad.
Yaa soo badbaadaya marka?
Ninka gaaban iyo ninka cas labada kornayl waxaa ahaayeen rag halas ka soo baxa Birfini ka hadhay ahaayeen.
Maxay kusoo badbaadiyeen? Isagu bashaan wuu kusoo badbaadiyey.
Waa
iyo mudaharaadayo.
Ha sameeyaan wixii ay ka maarmi waayaan.
Waxaas ma raganima?
Ya.
Waxaas ma
Maya, ha sameeyaan baan ku idhi. Haddaad maqashay beri baa waddada lasoo maray lagu guulaystay, dee isku day ama mid kaloo lamida keen, dhegeyso.
Waan gartay.
Waa sida aan kuu sheegay. Ama taa ha sameeyeen ama ha ka gabadeen.
Waa gartay.
Bal car waa taase. Waxa dee dhow baan ku siinaya adoo aad ku qanacdo. TV-ga qaranka daawo. TV-ga qaranka ma daawataa?
Muxuu leeyahay TV-ga qaranku markaa?
Wuxuu leeyahay maalin keliya maalkiisa iyagoo le xukuumadda Wadani ahigigi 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 baan ku idhi gabadhe.
Maxay yidhahdaan? Wadajir iyo waxqabad.
Xukuumadda Wadajir iyo waxqabad, saasaaba lagu gebigeedaba loo daayey, haaulaa'i walaa haaulaa'i.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, adoo soo koobaya, magaalada Berbera waxaa ilaa xalay la arkayay diyaarado dul heehaabaya oo la leeyahay Maraykanka leh, saraakiil Maraykan ahoo indhaindhaynaysa saldhiggii Berbera laga sameynayna Maraykanku wuu soo diraa laleeyahay. Arrimaha maxaad kala socotaa? Iyo xaggii bariga dhexena isu kay raaci labada.
Waa dhegeyso, waxaan ka baxa Berbere Maraykankaa degaya imika.
Waan gartay.
Waxaa loogu fasaxay inuu xogtiyo meeshuu doonaya garaaco, dagaalkaba ka qayb galo.
Marka miyaan riski ahayn ee loo badheerayo in gantaalaha Iiraan miyaad inagu soo jahaynaysa?
Riski Waa lacag, lacag wey. Meeshii gantaal cidla hadduu ku dhaco.
Ma duqaynta Berbere iyo Hargeysa lacaga?
Ha, dadku cabalaami ku ragaada ma inaan salas carood noqonaa doonaysa aan isku beeraysano.
Waan gartay.
Waxaa kuu doonayaa inuu soo rido gantaal.
Haye.
Hawada lagu qarxiya ka kaleba waa lacag. Mid walba waxa loo 10 habrood buu ku dhaca. Halkan baanu marayna, waxaa loo geel meel daaqaya aan ka bixin.
Soo kii Cabdiraxmaan Cirro lahaa anagu dawarsi diyaar ma nihin.
Kee?
Miyaa intaasi dawarsi ahayn?
Kanoo kale dawarsi maaha, waa heer sare kowlati. Dadku awalba way dhiman jireen, soo maaha? Iyagoo aan wax allaale wax ka soo baxa aani jirin. Maanta haddii aynu soo ay arrintaasu dhacdo, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka laba wacan kala doorta waxba ma kala dooran, laakiin ninka laba kala daran kala doorta ayaa wax kala doortay baa layidhi.
ayaa wax Waan gartay.
Kowladi maanta laba kala daran baanu kala dooranaynaa. Dunidu ama way dhammaanaysaa, waa shil iyo shil.
Idinkoo ah Idinkoo ah xukuumadda Wadajir iyo waxqabad.
ama halkeeday ku soo baxaysaa. Maya. Waxa weeye annagoo Somaliland, xukuumadda Wadajir iyo waxqabad deenu kama tirsan ilaale.
Haddana waxaan kala dooranana maxaa oran meel xukuumadda jirtay?
Guud ahaan isku dan baynu nahay.
Waan gartay.
Inaynu wax ku kala baydhna maaha. Maanta waxaynu isugu duubannahay wixii dana, wixii dana ama lacaga ama hantiya ama qardhaadhuna ama wixii raaca ah. Dee qaab baad wax ku wadana, dad ilbaxa oo aqoon yahana baanu nahado. Dunidu halkay ka dhowdahay iyo halkay ka fogtay waanu garanaynaa.
War meesha xukuumad baa haysta, adiga waxba lagaa weydiin maayo, waxba lagaa yaad buraa fulaysa buraa maxaad la fuulaysaa? Raganimada buraa ku fuulsana ma lihid, mucaaradnimo aad dadka kala hortagtana ma lihid.
Maxaad ka doontaa buuraa dee?
Dee buraa rag wax iska celinaya fuule, idinku maxaa iska celinaysa?
Yaa adigu ma waxaan nahay ciyaalkii odhan jiray wax iska celiya? Adigu dee yeeli mayno, fuulina mayno.
Adoo Habar Awal.
Adagoo Habara wala ha. Anigu intaan kuu qayilo qayilo aan kuu feeraariyo ayaad arki doontaa iyadoo hareeraha lagaa Ya.
Habar Awal yaad ka tahay caawa? Yaad ka tahay?
Saa xaq uguma lihida, weli maan kala doonan.
Waa iskaga kac kursiga niyow weyne reerkiisa.
Waan ka raali gelinayaa bulshada waxaa inan ka yara ku hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.